Waana waxyaabaha hoos u dhiga waxbarashada ardayga. Macallimiinta dugsigu ay amraan inay kuraasta hore ay soo fadhiisiyaan, laakiin annagu waxaan ugu baaqaynaa ardayga in kursi hore la soo fadhiisin haddii uu aragtida ka cabanayo, hase ahaatee loo diro xarumaha caafimaad ee indhaha ee waddanka ka jira.
Aanu ka soo saari doono cilmi baadhisyo hadhowna inanfici doona, kuwaas oo yacnihii aynu ka faa'iidaysan doono.
Muraayada arday loo qoraya ma aragtida gaaban li wax la xidhiidha maaha, da'da la xidhiidha maaha. Qof yar baa qaadan kara muraayadda, qof weyn baa qaadan kara, markaa da' kuma xidhna.
Maamulka, macallimiinta iyo ardayda kuliyadda indhaha ee Jaamacadda Culunta Caafimaadka ee Adal Medical University ay weheliyaan dhakhaatiirta cusbitaalka Adal ayaa maanta waxay soo gebagabeeyeen 10 dugsi oo saddex oo ku yaala magaalada Boorama iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran, oo ay ka wadeen baadhista, daaweynta iyo qaybinta muraayado bilaasha. Ujeeddada barnaamijkan ayaa daaranaa si loola dagaalami lahaa xanuunada indhaha ku dhacay iyo aragtiyarada indhaha, waxaana muddadii hawshani socotay la gaaray oo la arkay ilaa 1125 arday. Dhanka kale, waxaa barbar socday cilmi baadhis ay sameeyeen oo ay dhowaan ay soo bandhigi doonto jaamacadda Adal Medical University, waxaana barnaamijkani si wadajira iskaga garabsaday jaamacadda iyo cusbitaalka Adal iyo sidoo kale Canadian Vision Association. Waxaana barnaamijkani baadhista aragga indhaha saaka lagu soo gebagabeeyey dugsiga hoose dhexe ee Umaya Binu Kacab. Markii barnaamijkaasi lasoo gebagabeeyey, waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Dr. Axmed Muumin, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Adal Medical University, iyo sidoo kale dhin ku-xigeenka kuliyadda indhaha Dr. Cabdilaahi Axmed Suleymaan, iyo sidoo kale dhinka kuliyadda indhaha Dr. Cabdiraxmaan Obsiye, waxayna ku xog warrameen waxyaabihii u qabsoomay muddadii hawshan ay socotay.
Halkan waxaanu ku soo gabagabeynaynaa baadhitaan ay u sameynaysay jaamacadda Adal Medical University iyadoo kaashanaysa hay-adda Canadian Eye Vision, tiro dhan arday iskoolada ilaa 1200 oo arday ayaa loo sameeyey baadhitaan xagga indhaha ku saabsan, oo ay tahay qorshayaasha jaamacadda Adal inay ku celiso bulshadeeda ah oy la qaybsato xanuunada ama qaybaha kaga yimaada indhaha ardayda iskoolada dhiganaysa, taasi oo xaddiga intaa leeg een samaynay run ahaan ay ka soo baxeen tira marka horeba annagu aanan filaynin, oon insha Allahu tacaala aanu ka soo saari doono cilmi baadhisyo hadhowna inanfici doona, kuwaas oo yacnihii aynu ka faa'iidaysan doono, aynu ku salayn doono insha Allahu tacaala bal qaabka looga hortegi lahaa baadhitaanada wixii ka soo baxayna aynu iminka uga qorshaysan doono sidii aan wax uga qaban lahayn, oo ay qoro iminka ay tahay phase-kii ugu horreeyey. Phase-ka labaadna intuuna sanadkanu dhammaan insha Allahu tacaala aynu mar labaad samayn doono tiradaa iyo tiro leeg, kuwana aynu wax ka qaban doono insha Allahu tacaala. Tiimka ka shaqaynayey hawshan waxay soo bilaabeen 10-kii bisha Oktoobar ilaa maanta oo ah 23-ka bisha Oktoobar. Tiimka uu hogaaminayo Dr. Obsiye, tiimka caafimaadka, gaar ahaan kuliyadda optometry-ga oo hawshan u qaabilsanayd, jaamacadda iyo hay-addaasi bay iska kaashanayeen. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaan kusoo gabagabayno guul.
Maanta waxaan soo gabagabaynay baaritaankii ardayda iskuullada, ilaa 10 iskuulna waa lasoo maray. Baaritaankaas waa isa kaashadeen jaamacadda Adal Medical University, qaybta culumta indhaha barata ardayda iyo dhakhaatiirteeda ayaa isa kaashanayay. Waxaa naga caawiyey Canadian Vision Care ayaa naga caawiyey. Iskuulladaas oo dhan waan soo wada marnay. Tiradooda aan baaritaan u sameynay waxay noqday 1200 oo arday ayaa baaritaan loo sameeyey. Waxaa muuqatay arday badan inay aragtidooda aada u liidatay, kuwaasina la tashi baan la sameynaynaa, muraayado baa loo qorayaa. Qaar waxaa loo xanuunay lahaayeen, xanuunadaasina waan ka caawinaynay, daweyn baan siinaynay. Baaritaankaasi si fiican buu noogu dhammaaday. Maanta oo 10 maalmood ay ka soo wareegtay baan soo gebagabaynaynaa baaritaankii baan soo gebagabaynaynaa. Waxaan waalidiinta ka codsanaynaa inay aragtida dib loo cabirayo ee muraayadaha u baahan inay la socdaan. Muraayadaha ardayda loo qoraya maaha, muraayada arday loo qoraya maaha aragtida gaaban li wax la xidhiidha maaha, da'da la xidhiidha maaha. Qof yar baa qaadan kara muraayadda, qof weyn baa qaadan kara, markaa da' kuma xidhna. Ardayda wax badan inta badan waxay diidaan moogta in muraayadaha qaataan, laakiin waa wacyigelinta awgeed oo liidata oo aad u yar awgeed ayaan iskuullada moogtay wacyigelintaa u soo maraynay si aan uga fahamsiino in muraayada cid qof walba qaadan karo.
Ka yar iyo ka weynba qaadan karo, insha Allahu. Barnaamijku saasuu usii socon doonaa.
Care isla markaana screening loogu sameynayey dugsiyada gobolka Awdal, dugsiyadaasoo ku yaalla gaar ahaan degmada Boorama iyo degmada Dila iyo Tulli, iskuulladaasoo tiro gaadhaya ilaa 10 iskuul. Ardayda lasoo tira koobay isla markaana programkan ka faa'iidaystay waa arday kor u dhaafaysa 1000 iyo saa'id arday. Programkani waa program ay jaamacaddu ugu tala gashay iyo hosbitaalka Adal International Hospital ee ka mid ah dadaalada lagula dagaalamayo arag la'aanta bulshooyinka gobolka Awdal iyo Somalilandba. Noociisa iyo markii ugu horreeyey ma aha programkani, hore ayaa loo soo qabtay, islamarkaana waxaa Adal International Hospital uu hoosgareeyaa sanad walba campaigns lagula dagaalamayo arag la'aanta bulshada. Markii hore wuxuu focusku saarnaa dadka older peopleka, dadka da'da waaweyn. Haddase waxaa focuska la saari doonaa, iyaguna qayb ka mida noqon doona, in loo soo jeesto dadyooga yaryar ee dugsiyada dhigta ee ardayda ah. Sidaynu ma garanaysaa aynu naqaano, waxaa jirta blindnessku inta badan wuxuu saameeyaa da'da qofku ku jiro, da' dhexe iyo da' hoose iyo da' sare, midkay doontaba ha ahaatee. School ageka marka la joogana waa markay ugu saamaynta badan ay leedahay. Adal International Hospital iyo Adal Medical University labaduba waxay iska kaashanayaan sidii hoos loogu dhigi lahaa arag la'aanta saamaysa da'aha kala duwan ee bulshooyinka Somaliland. Intaa waxaa dheer in aan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno wasaaradda caafimaadka haddii ay marka la fulinayo implementation of blindness prevention, sidoo kalena local community, local NGOska iyo international NGOskaba aan kala shaqeyno prevention of blindness, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Programkan xaddiga intaa leeg ee ka faa'iidaystay ee tiro ah, waxaanu hordhac usii sheegi karnaa in ay aad u badnaayeen dadka iyo ardayda dugsiyada dhigata ee la tacaalaysa refractive errors ama eye diseases leh, sida infectionska qaarkood, ama se ay ugu badan tahay refractive errorsku. Waan soo gudbin doonaa research dhammaystiran. Waa hordhaca intaasi aanu ku ogaanay data collectionkii aynu ka sameynaynay dugsiyada hadda aan soo marnay. Waana waxyaabaha hoos u dhiga waxbarashada ardayga. Waxaa laga yaabaa in ardaygu macallimiinta dugsigu ay amraan in kuraasta hore ay soo fadhiisiyaan, laakiin annagu waxaan ugu baaqaynaa ardayga in kursi hore la soo fadhiisin haddii uu aragtida ka cabanayo, hase ahaatee loo diro xarumaha caafimaad ee indhaha ee waddanka ka jira. Taasi waa mid ka mid a halkudhigyadii aanu ku kordhinay markaa dugsiyada waddanka, gaar ahaan gobolka Awdal. Sidoo kale waxaanu ku aan screen u samaynay ardayda oo keliya haata maaha, macallimiinta sidoo kale dugsiyada ka howlgasha oo iyaguna ay sidoo kale nooga soo baxeen wixii nooga soo baxay un ardayda aanu ka aragnay. Programkaasi waanu sii xoojin doonaa, waanu sii wadi doonaa. Sanadkan sidoo kale waxaa qorshaysan programyo kuwan la mida inay fuli doonaan, ay ka fuli doonaan dugsiyada gobolka, ay ka fuli doonaan hosbitaalka Adal, ay ka fuli doonaan, iyadoo dhammaan intaa fulintaasi ay ku socoto si free ah oo totally ciddii ka faa'iidaysatay, haddii markaasi ay dawo ay qaateen ama.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.